Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo. Waa ci waa ka baryo waayo, ma dhacayso, ma jirta dhinacaasi. Dhinaca kale bidix u jeeso inta tiraahda, dhinaca kale aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxayna tahay hordhacaas inaad aragteen, waana hordhacyadii mararka qaarkood aynu isticmaali jiray si aynu dadka u update garayno ama fikradihii Xasan ee shalay aan u xusuusino. Waxaa weeye odagan horta waxaan odhan karaa waa qof Ilaahay dulleeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukram. Qof Ilaahay dulleeyey ma jirto cid karaamayn karta. Xujo waxaa looga dhigay in maanta la heli karo wax allaala iyo waxa uu maanta ka shaqaynayo shalay fikraddii uu ka qabay. Marka yacni barasho dadka ugama baahna isaga, intaasaan uga gudbaya. Allah soo hanuuniyana waan leeyahay. Waayahay, nimankii Madasha Samata Bixinta Soomaaliya shalay waxay iska daba noqdaan oy iska daba wareegaan oy mililigeeyaanba war bay soo saareen. Warkaas sida uu u yaallo iyo sida loo kala geday shakhsi shakhsi ayaynu u dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore war murtiyeedka oo uu akhriyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad aynu dhegaysanno. Markaas kadib ayaynu faalla ka bixi doonaa, insha Allah.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa: kow, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. Labo, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. Saddex, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobbada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geeddi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee Ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dawladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Waayahay, dabcan waxay ila tahay inaad daawateen. Hadduu idinku dheeraaday muuqaalku, ka raalli ahaada. Sababta aan idinkugu sii wada daayana waa in aad fahamtaan wixii nimanku ay soo saareen iyagoo dhammaystiran. Waayahay, aynu isdul taagna marka. Horta meeshaan warka la akhriyey waxaa ka muuqata run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Alaab isku dhex karisa oo looga dhuumanayo in nimanku burbureen ayuu warkaani ahaa. Waxaa la yidhahdaa face saving, wejiga oo la ilaashado. Waxaa weeye madashii Xasanaa burburiyey iyagoo ka cararaya ayay horta intaan nimankii soo saareen. Laakiin maxaa marka arrinkan ka dambeeyo? Sidee nimankan u kala jabeen? Maxaa dhibaataa hor dhacay? Horta nimankan waa niman kuleylku isu keenay marka hore. Xasan Daahir Aweysa hadda kahor, iyadoo beesha Mudulood ay shirayso xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaa layidhi shirka Mudulood ee ka socda Muqdisho ka war. Markaasuu yidhi dabcan jacayl isuma keenin buri. Wuxuu ku maahmaahay bunka, wuxuu yidhi saliidda marka lagu rido marka hore wuu kala firdhadaa, laakiin wuxuu yidhi markuu bislaado waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu soo uruuro. Murxuhu ma shireenaa la yidhaah, markuu isu yimaado ayaa la ogaadaa inuu bislaaday. Wuxuu yidhi marka isjacayl murxaha isuma keenine, kuleylkaa isu keenay. Reerkana wuxuu yidhi hadda kuleylkaa wada gaaray. Nimankan marka madasha samata bixinta Soomaaliya la baxa MSS, horta marka hore isjacayl isuma keenin, iskuna dan maaha. Laakiin maadaama nin walba qorraxda taagnaa ayaa la yidhi sideen isu kaashanaa? Maadaama marka la kala dan ahaa, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa nimankan wuu dhex galay. Nimankan waxaa ku dhex jira nin shaatarakambiista ah weyn oo aad wada garanaysaa oo dullaal ah, dantiisana aan ka habaabin, oo la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya uma sacyinayo oo muxuu ahatay way ku adag tahay, way ku adag tahay markaan leeyahay dulmiga dalka ka jiray ka mid tahay dabcan, oo in fursad la siiyo Raxanweynta ama Digil Miriflaha dadka qaban ka mid ah. Waxayse sameeyeen Hawiyaha Daaroodku intaanba la gaarin kursigii madaxweynaha ayay guddoomiyaha baarlamaanka qof waxay saaran Raxanweyne. Halkaasaa marka Digil Mirifle looga xiraa albaabka. Isagu marka dhowr goor ayuu taraygareeyey inuu madaxweynaha Soomaaliya sharaxo, uu suurtageli weyse. Wixii ka hooseeyo marka rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, wuxuuna ku yidhi warbahashaan muxuu ahatay inaan kaa kala habeeya haddaad rabtid, aniga horta madaxweynaha Koonfur Galbeed waa inaad isiisaa, sababtoo meesha waxaa jooga Lafta Gareen oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha dhigtay, adigana waxba kuuma taray. Xasan arrinkaas waa ka gadmay baan maqlay, laakiin wuxuu yidhi taadii waan aqbalay, taydiina i dhex raaci oo nimanka aad la joogto waxaa weeye iisoo kala gad. Cumar Cabdirashiid oo kale waxaa laga dhaadhiciyey waxaan kugu bedelayaa Xamse, ra'iisul wasaaruu rabaa. Waayahay, mid kale waxaa la ii sheegay safiir in loo sheegay. Waxaan kala garan la ah inuu yahay Axmed Ciise Cawadka hadda hadlaya iyo Daahir Maxamuud Geeli. Daahir waxaan is leeyahay hadduuba safiir ka soo tegey. Wararka qaarna waxay sheegayaan Xasanaaba meesha kusoo dhex tuurtay oo yidhi safiirka iska casil, waxaad ka heli jirtay wax ka badan baan ku siinayaa, nimankaas ii dhex fadhiiso ee xanta ii keen. Dhagax Xasan meesha soo dhex dhigay inuu yahay baa la sheegaya. Sidoo kale waxaa isla dhagaxaas loo arkaa Rooble, inkastoo hadda.
Daraad markii laysqabtay oo la yidhi maxaynu sheegnaa, Rooble oo ka mid ahaa dadka u sacyinayay in dadka runta loo sheego oo la yidhaahdo madaxweynahanu nabadna ma rabo, wax maaragtay ka daacadana ma jiraan, oo si toosa ummadda loogu sheego in Xasan meesha uu rabo inuu xoog ku jiro. Marka ma been baa laga sheegayaa oo ragga Xasan meesha kusoo dhex tuurtay kuma jiro, mase ballanqaadkii ayaa lagala daahay oo fooshaa ku fogaatay? Iyadana ma ogi, intaasaan uga harayna. Nin weyn oo dadku ku tashanayay oo lalahaa waa ninka muxuu ahaytay ugu muhiimsan mucaaradka ayaa isagana farta lagu guday. Ninkaas waxaa weeye Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha MSS. Shariifka dalaalkii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu ku yidhi: nin adigu hadda waxaad qaadan karto kale laguma ogi, ra-iisul wasaarena ma qaadan kartid oo dee ninka isku beelbaati, kursigii madaxweynahan isagaa ku fadhiya, wixii ka hooseeya sheego. Odagu wuxuu yidhi yaa layidhi dhowr milyan haysiiyo. Waa xogta isla iyaga dhexdooda ka imaanaysa. Warkaa u fiirsan. Odaga Shariifa waxay dhaheen jeebkaa maran, oo wuxuu yidhi kamaba soo qaadi kartid oo anigaa oge, dhowr milyan hadduu isiiyo anigu waan iska tegaya, sababtoo Xasanna run kuma oga oo inuu beenlow yahay wuu og yahay, waxna wuu rabaa. Okay, afartaas nin oo mid magaciisu yacni weli qarsoon yahay, waa kan safiirka raba, ayaa horta meesha ku jirto danley. Yaa soo haray? Inta kaloo soo hartay waa lax dab taagan. Lax dab taagan waxba ma aragto, waxba ma aragto, meel ay u dhaqaaqaan ma garanayaan. Iyagii waxaa daacad ka ah in ninkaanu doorashada dhexda keeno oo ay calafkooda raadsadaan, ay tartamaan. Xilal uma sacyinayaanoo dowladdan dhammaadkaa waxba kama rabaan, laakiin waxaa caqabad ku noqda raggii tiimka ahaa ee safka kula jiray in la kala gaday. Adigu ra-iisul wasaare qaado, safiir qaado, kaash qaado, madaxweynaha Koonfur Galbeed qaado. Afartaas nin marka waxaa weeye waa nimanka diiday in si toos ah Shariifku uu aamusay, sababtoo isugaa guddoomiye. Guddoomiyuhuna wuxuu fursad u haystaa inuusan codayn, sababtoo wuxuu leeyahay dhexdhexaad baan ahay. Laakiin waxaa weeye ragga danleyda ah buu ka mid yahay Shariifku. Waxaa weeye arrinkan caado uu leeyahay, sababtoo ah Xasan iyo isaga markii laysbarbar dhigo waa laba beenlow, ballanna male. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanaa in Xasan run yahay, oo ugu yaraan Xasan ummadda kale beenahu sheegay, laakiin tiimkiisa runtuu u sheegaa, tiimkiisa waxbuu siiyaa, wuu la socdaa, kama tago, raggiisa wuu wataa. Laakiin Shariif bal dib u raaca nimankii la dhihi jiray SRR ma ahayd, RRS baa la dhihi jiray, RSS, adigu qoladii Asmara iska dheh. Shariif waa kii u gooyey, maxaakiimtii oo kasii horreeyey waa kii u gooyey. Waxaa weeye hadda Xasan Cali Khayre wada socdeen waa kii u gooyey doorashada markii la galay. Waxaa weeye marka isagu saaxiib joogtaa Shariif horta male, tiim male, koox male, danley waa. Haddii maanta uu ka arko meesha wax yar oo isagoo dan u ah, xisbigoo dhanba uu ka tegaya. Xataa waagii hore oo nimankan la yidhahdo isheeg, nimankii Badbaadada Qaran la oran jiray, waagii uu muxuu ahay guddoomiyaha u noqday, mar dambe waxaan aragnay iyagoo ku dhaliilaya inuu magacoodii ku qaraabto, inta tegey waddan Carbeed uu lacag uga soo qaato, meesha anigaa ka odaya, lacagtina soo wax kasi. Waxaa weeye marka ninkaa odaga ahna xoogaa kaashoo dhowr milyana baa loo soo sheegay. Ugu dambayn warmurtiyeedkan marka isku kariskaa sababta loo soo saaray waxay tahay meesha waxaa ku danaysanaya nimankaas hashu u fooranayso, sababtoo ah ninka lala soo ballamay laftirkiisaa bello oo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan laftirkiisu ballamaha kuma fiicna inuu Lafta Gareen meesha uga qaadayo Shariif Xasan macadda. Safiirka wuu bixin karaa, waxba maaha, kan safiirka raba waa la siin karaa. Ra-iisul wasaarahana waa adag yahay isaguna, sababtoo ah Xamse oo nacamleeyaha haystaa. Cumar Cabdirashiid waxa weye siduu ku qaadan doono ma ogi, inkastoo Cumarna uusan nin badan ahayn, lacagtana wuu bixin karaa hay ila taha dabcan. Marka waxaa weeye nimankaas hashu u foolanayso baa go'aamiyey ama ku khasbay nimankii kale in aan lagu dhawaaqin wadahadalkii muxuu ahay Xasan iyagu u dhexeeyey inuu burburay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, afka Axmed Ciise Cawad waxaad ka maqlayseen shan goor ayaan kulan, shan goor ninka lala kulmay ee war laga waayey, ee jidii jahal laga waayey, wadahadalladu ha sii socdaan. Maxaa macnahay samaynaysaa? Waxaa weeye ragaa halo u foolanaysaa inta ay u dhalayso ama ay ka dhicinayso oo ay ka quusanayaan baana bahasha la jiidayaan. Ugu dambayn dalka Soomaaliya mucaarad rasmi ah oo sax ah oo opposition Xasan ka soo horjeeda ah maanta waxaa jira labada maamul goboleed ee muxuu ahay maqan ee Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalku mucaarad kala male, wax kaloo macnaa horta meel istaago fikradooda dhiiban kara ma jiraan. Danley baana dadku u badan yahay. Nimankii madashana ninkii og iyo ninkaan ogeynba sidaasay ku burbursan yihin, sababtoo ah dee nin sugaya in muxuu ahay saxanka wax loo soo saaro, saxankaas markii wax loo soo saaro tegi raba, waxaa weeye opposition Xasan ka soo horjeeda ma noqon karo. Kuwa kaloo meesha fadhiyana waxay ka baqeen in hadday shir jaraa'id qabtaanay dhahaan muxuu ahaa shirkii waa burburay, mid kale kuwaanu ka garab qabtaan, wayna ka garab qaban lahay, sababtoo ballanqaad bay haystaan. Barnaamijkaan ku dheeray ma rabo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.